Shallo ka samaysan bir baa hilibkiisa iyo waxaa lagu xoqi jiray, ma aragtay, si laftiisa usoo muuqato, diintiisna kama laaban jirin. Nabiga calayhi salaam saxaabi wuxuu dhihi jiray: war dhibka waa laydinkaga horeeyey, dhibaatooyinka waa lasoo wada maray, laakiin gagsi baa la rabaa, gooska baa in la haysta la rabaa. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Nabigu wuxuu yidhi: la yaab weeye qofka mu'minka arrinkiisa, wax walbo asiibo khayr bay u tahay. Dhib hadduu Ilaahay, ma aragtay, u keenana, wuxuu leeyahay ku sabri, hadduu Ilaahay nicmo u keeno uu ku mahdin. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى وإليه المفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع. من ذا الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟ حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, Allahaasna soo waafajiyey salaadana aadka u qiimaha badan ee ku aadan maalinkani fadliga badan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay fadligeeda. Khudbada maanta waxay daarneed ibtilaa'aadka qofka nolosha gudaheeda, ma aragtay, ku imaanayo, oo dhibaatooyin ah, oo xanuuno ah, oo, ma aragtay, dhinac walbo nolosha ah. Hadday tahay qofkaa dhintay, hadduu yahay, ma aragtay, awlaad la-aan qofka haysato, humuum wa qumuum, tiiraanyo iyo murugo iyo walwal, walbahaaro nolosha aysan ka marnayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la imtixaanay, oo saxaabadiisii baa la imtixaanay, oo ambiyadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horeysay baa la imtixaanay, dadkii saalixiinta annaga naga horey baa la imtixaanay. Nolosha oo dhan ayaa waxay ka kooban tahay cibaara can ibtilaa'aat. Imtixaanaadka ayaa qofka way kala badan yihiin, qofba qofka kale sida uu uga iimaan weyn yahay, uu uga iimaan fiican yahay, buu uga, maaragtay, ibtilaa adag yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad ogsoontihiin, imtixaanaad badan oo badan oo badan 23da sano oo dacwada u waday buu, ma aragtay, la soo maray reer Quraysh. Mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta go'doomin lagu sameeyey, isaga iyo tolkiisa la dhahay: ka gadan mayno waxba, naga gadan maayaan, ka guursan mayno, naga guursan maayaan, cidna u geeyi mayso biyo iyo wax cunto ah, bannaanka laga maro. Warqad ay kusoo dhejiyeen reer Quraysh, ay u sheegeen, ay dhaheen cidna uma tegi karto. 3 sano Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisa darajo ay caruurta iyo habeenka habeenkii bartamihiisay la ooyi jireen gaajo darteed, oo ay gaareen darajo ay cunaan geedaha caleemahood gaajo darteed, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisa. Saddexdaasi sano Ilaahay subxaanahu watacaala markii warqadii uu naqdi ku sameeyey ee aboorkii uu cunay ee nebigu ka soo baxay shicibkii, haddana wuxuu sii galay musiibo kale ah inay geeriyooto Khadiija radia allaahu canha. Waadna ogsoontihiin Nebiga calayhi salaam Khadiijo waxay usoo qabatay ee usoo tartay dacwada iyo dadaalka badan ee diinta usoo geysatay. Nebiga calayhi salaam murugta ku imaatay markii Khadiijo dhimatay aad iyo aad bay u weyneed, waana laga dareemay. Isagoo la yaaban Khadiijo dhimashadeeda, bacdu siyar waxay dhahaan 3 maalin kadib keliya ayaa waxaa geeriyooday Abu Taalib. Waa suuraysan kartaa haddii Khadiijo ay dhimatay oo Abu Taalibna uu geeriyooday, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta musiibo uu dareemi karo. Waxaa ugu sii murug badan Nebiga calayhi salaam in adeerkiisa oo dacwada gacan weyn ka geystay uu ku geeriyoodo gaalnimo. Taasaa murug weyn ugu weyneyd. Nabiga calayhi salaam inuu intuu ka yaabay tulkiisa Abu Taalib markuu dhintay, dhibkiia ku batay, markaas wuxuu aaday Daa'if uu aaday dhankaa iyo Daa'if, asagoo isdhahay ree Maka: casaa walacalla yakuunu axsana min ahli Taa'if iimaanan wa tuqan.
Isagoo isla dadkaa diinta ugu soo yeer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhanka Taa'if markuu aaday, reer Taa'ifna diintu ugu yeeray, uu dhahay: "War heedha, reer Makan ka yimi, reer Makana diinta way diideen oo idinka baan idin imaaday, inaad ka fiican tihiin baan rajaynayaa." Markaasay carruurtii iyo dadka maaragtay waalwaalan ku direen. Qisadii aad wada ogsoontii, nabiga calayhi salaam ilaa iyo sida loo dhagaxaynayey, dhiiggiisa ma aragtay ka madaxa ka imaaday ilaa lugta uu tagay. Nabiga calayhi salaam yidhi: "Rabbi inii ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Ducada aad ku dheeradu nabiga calayhi salaam dhahay. Nabiyullaahi Ibraahim baa la imtixaanay, oo aabbo waxaa lagu imtixaanay kaafir ah oo asnaamta isaga samaynayay. Ibraahim calayhi salaam aabbihiisa mar walba ula daalaadhacayo, diinta uu sheegaya, una seexaynayay, oo aabbihii isagana uu ku dhahaya: "Haddaad igta weysoon ku dilayaa." Waxaa lagu imtixaanay Ibraahim calayhi salaam asoo khaliiluraxmaani ah, awlaad la'aana lagu imtixaanay, ilaa uu gaaray darajo uu ma aragtay gaboobay, oo Ilaahay dhahay: "Haddeer baa Ismaaciil Isxaaq lagu bishaareeyey." Kadib uu dhahay: "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq." Ilaahay wuxuu imtixaanay Nabillaahi Ayuub calayhi salaam. Xanuun buu ku imtixaanay 18 sano ah oo maqaarkiisa, 18 sano qof xanuunsan, tolkiisa ay bixiyeen, dadkii asaga loo soo diray Nabillaahi Ayuub calayhi salaam intay ka ashasheena waxay dhaheen: "Kan banaanka naga geeya si uusan ma aragtay cudurka oo jirkiisa hayo noogu soo gudbin." Alqariibu minhu walbaciida ka fogaaday Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Walwal taasaa ugu weyneed. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa looga horeeyey, annagana waa noogala horeeyey wixii dhibaato ah ee nolosha gudaheeda ku saabsan. Zakariya calayhi salaam waa nebi Ilaahay soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaanay awlaad la'aan ilaa uu gaboobay, kadibna Ilaahay u bishaariyey Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Noloshu sideeda bannaanba nebiga calayhi salaam wuxuu dhahay waa ibtilaa'aad oo mar walba midba midka kale uu ka sii weyn yahay. Ibtilaa'aadka nabiga calayhi salaam saxaabadiisa loo geystay, Khabaab bin Arat radi Allahu canhu nabigu yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waan la ma aragtay dhibaatadan loo geystay, Quraysh wayna cadaabaysaa, wayna jirdilaysaa, ee Ilaahay maad noo baridid si Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu gargaaro?" Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi Khabaab iyo saxaabada kale asagoo niyaddooda dejinaya, wuxuu yidhi: "Ummaddii idinka idinka horeysa, qofka inta la qabto, god loo qodo, lagu dhex rido, madaxa inta minshaar laga saaro, laba cad loo kala goyn jiray, shallo ka samaysan bir baa hilibkiisa iyo waxaa lagu xoqi jiray, ma aragtay, sida laftiisa usoo muuqato, diintiisna kama laaban jirin." Nabiga calayhi salaam saxaabi wuxuu dhihi jiray: "War dhibka waa laydinkaga horeeyey, dhibaatooyinka waa lasoo wada maray, laakiin kagsi baa la rabaa, gooska baa in la haysta la rabaa. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr." Nabigu wuxuu yidhi: "La yaab weeye qofka mu'minka arrinkiisa, wax walbo asiibo khayr bay u tahay. Dhib hadduu Ilaahay ma aragtay u keenana, wuxuu leeyahay uu ku sabri, hadduu Ilaahay nicmo u keeno uu ku mahdin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa araada Allahu bicabdihi khayran cajala lahu alcuquubata fi ddunya." Ilaahay hadduu addoonkiisa la rabo khayr, hadduu la rabo, adduunyadu ugu soo hormariyaa wixii ciqaab ah, ibtilaa'aad ah. Mar walba musiibo uu ku dhacaa, musiibo kale uu ka sii baxaa, oo asaga naftiisa isla yaabaa, ma Ilaahay baa ku nacab? Sida faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Qofka haddii Ilaahay uu nicmo siiyo, barwaaqo siiyo, oo wuxuu isleeyahay bal Ilaahay muu ku jecel yahay, laakiin saas maa, ibtilaa'aat waay. Haddii Ilaahay nicmo ku siina waa ibtilaa'aat, hadduu Ilaahay kaa qaada nicmooyinkana waa ibtilaa'aat. Waad xanuunsanaysaa adi, waxaa laga yaabaa adi inaad xanuunsanayn, laakiin hooyay xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa aabba inuu xanuunsan yahay, wiilka adigaa dhashay inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa awlaad la'aan inay ku hayso, maya walaalkaaga awlaad la'aan haysaa, tiraanyo, murugo, qof baa kaa dhintaa laga yaabaa oo aad la murugaysan tahay, oo ma aragtay mar walba aad soo xasuuso nolosha ay soo gocanayso, mar walba aad leedahay bal dhibaatooyinka gaaray iyo xanuunka intay la egyihiin. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Maa yusiibu lmuslimu min nasabin walaa wasabin." Qofka muslimka ma asiibo wax daal ah, daalka aad ku daalayso wax weliba aanan ahayn macsiyo. Walaa wasabin, wasabka waxay dhahaan xanuun waay, jirka markuu daalo xanuunsan, xanuunkaasna way ku fasiraan culimada. Culimada qaarkoodna waxay dhahaan waa jirada, hadduu jirado qofka. Walaa hammin, waxaa jiro waxa la yidhahda hami iyo xusni iyo qam. Hamiga waxa weeye wax mustaqbal ah, waxa anagaa u naqaano walwal. Waad walwalsantahay, maxaa yeelay qaliin baad geli rabtaa mise qaliina canugaaga geli rabaa. Noloshaa 50-50 ah, in la badbaado waa 50, ilaa la badbaadin waa 50. Walwalaa ku haayo, noloshaad ka murugaysan tahay, Ganacsiga ku jirto uu khasaari baa is leedahay, walwal waay, hamiya la yidhaahdaa. Xasni iyo xusnigana waxaa weeye qofka wax mar hore ku dhacay mustaqbalan uu ka murugaysan yahay, oo mar walba markuu soo xasuusto oo asaga dhan uu dareemayo tiiraanyada mid ugu dambaysay waa tiiraanyo. Hamiga waxa weye wax hadda ku haysto waay, musiibo hadda ku haysato, dhibaato hadda ku haysato. Qof walba meeshaan joogo qofaan dhibaato haysan ma jiro. Qof walba wax unbuu ma aragtay tabanayo uu leeyahay dhibkaasi hadduu Ilaahay kaa qaadi lahaa. Nabiga calayhi salaam laakiin wuxuu yidhi niyad inuu ku dejiyo rubiya walaa adan. Hamigana waa dhib, xusnigana waa dhib, hamigana waa dhib. Hadda nebigu wuxuu sii raaciyey walaa adan, dhib guud ahaan kuwaana waa dhib. War dhibaatoo dhan hadday ku asiibto, wuxuu ka imaaday dhanka iyo hamiga oo laga yaabo qofka caqligiisa inuu daboolo murugta haysa darteed. Markaasuu yidhi ila aladnaa, min alaclaa ila aladnaa uu soo degay, xataa shawkatu yushaakuha, xitaa qodaxda oo inta lugta ay kaa durto oo aad ka socon karto ay tahay, xitaa hadday asiibto qofka muslimka ah, ilaa kafara Allahu biha min khataayaah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dembi dhaaf uga dhigaa wuxuu asaga samaysanayo uu dembi ah iyo dunuub ah oo gacmihiisa maalin walba ay samaynayaan. War haddaa xanuunsatay, waad murugaysan tahay, awlaad ma haysatid, walaalkaaga awlaad haysan, hooyaa dhimatay, walaalaa dhintay, saaxiibaa dhintay, mar walbaa la yaaban tahay, maaragtay faqriga ku hayo, mar walba dhibaata sii geli, dhibaato ka bax, dhibaato usii soco, mar walba waxaad leedahay dhibaato ayaa kaa bixiy. Laakiin ogow waxaani waa idaa araada Allahu bicabdihi alkhayra cajala lahu alcuquubata fi dunya. Ilaahay adduunyada kugu soo hormariyo, war khayra qabta iska abus. Maxaa yeelay qiyaamo nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi waidaa araada bicabdihi shara akhara amsaka canhu bidanbihi, dembigiisa loo dhaafaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Qiyaamo markii la tagana xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama, maalinka qiyaama loo qabanay. Marka adduunyada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ibtileeyey, dhibaataa u arki, dembi dhaaf bay kuu tahay. Nabiga calayhi salaam waa la imtixaanay, dadkii adiga kaa horay waa la imtixaanay, saalixiintii baa la imtixaanay. Noloshana kama marna ibtilaa'aadka, tabiicatu lxayaat baa sidaasi ah. Qofkii u maleeyo nolol iyada dhan wada happy ah oo maanta oo dhan aas leedahay happiness ahaaw, dhibaato yaysan ku gelin nolol. Waxay dhahaan nolol ay khatartu ka maran tahay iyadoo dhan iyada naftirkeeda khatar ah. Nolol aan waxba khatar ah ku jirin iyada naftirkeeda halis ah. Waa halista bini aadamka. Ilahi subxana wataala laqad khalaqna alinsaana fii kabad, fii mashaqa ilaga abuuray. Dhib ka bax, dhib gal, mushkila ka bax, mushkila gal. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo wixii khayr ah. Yaa rabbi in cadumat dunuubii kathratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru almujrimu. Adcuuka rabbi kama amarta tadarucan, faida radadta yadii faman daa yarxamu. Ma lii ilayka wasiilatun ila alraja wajamiilu cafwika, ثم أني مسلم. عباد الله، إن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال جل من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله.